Cabdiraxmaan Cirana xilka ayaa laga qaadayaa, mooshin xilka qaadis oo deg deg ah ayaana la abaabulayaa, waxaana la filan karaa doorashooyin laga qabto maamulkaasi oo wakhtigooda ka soo hormara. Xisbigii ugu shacbiyadda badnaa ee maamulka Hargeysa waa xisbiga Kaah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa cardaadiiqaha ka dhigay khudbaddii uu jeediyey mayeeraanka Cabdiraxmaan Sahyuuni ama Cabdiraxmaan Yuhuudi, isaga oo maantay buud kula tuntay, afka cag ka saaray, taageeradii shacbiyadda deegaankaasina kala wareegay, sidoo kalena helay taageerada muslimiinta caalamka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hargeysa Muuse Biixi isagana wuu hadlay, wuxuuna si cad u sheegay in ay ictiraaf doonayaan, balse meel aan laga filayn uu ka yimid, ragna arrintooduna aysan ahayn rag ciil cadaab ka dooray oo cadaab aysan galayn, taas oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro wixii uu soo abaabulay ama loo soo dhiibay aysan ka hirgelayn deegaanada maamulkaasi. Beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal oo xilligan u xusul duubayo inay ka hortagaan in deegaankooda Yuhuudi timaado, iskana difaacaan qorshayaasha khatarta ah ee loo soo dhiibay Cabdiraxmaan Yuhuudi. Markii ugu horreysay waxaa la helay xogo sheegaya in Cabdiraxmaan Yuhuudi weligiisba uu Talaabiib tegi jiray, waxaana xisbiga Kaah ay baahiyeen sawirro muujinayo Cabdiraxmaan Yuhuudi oo 2007dii ku sugan magaalada Talaabiib ee Yuhuudda. Soo dhowaada. Ummadda caqliga fiyoobi way filaysay in deegaankaasi uusan aqbali doonin wax shaksi ama hal koox ay waddo. Haddii Cabdiraxmaan Yuhuudi iyo kooxdiisu isu dhaheen dadkan ictiraaf bay u dhagabeeleena, mataqaana ay kaga faa'iidaysta daruufaha, maya ayay leeyihiin, waan baahanahay, bakti looma cuno. Khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro maalin ka hor, maalmo ka hor uu jeediyey ama 2 maalin ka hor, waxaa caaway ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa iyada oo la buriyey, la dumiyey, la jebiyey. Cabdiraxmaan Ciro doodihiisii jilicsanaana buudka lagula tuntay, waxaana arrintaasi si xun u karbaashay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, si cad oo aan ka gambasho lahayna u sheegay inaysan aqbalayn waxa laga soo keenay Talaabiib. Maxaa soconaya xilligan? Mooshin laga cabsi qabo inuu ka qarxo gudaha baarlamaanka maamulkaas, xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameeyo Cabdiraxmaan Yuhuudi iyadana waa la filan karaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa Khamiis, 2da Julaay 2026. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale bayaankii dheeraa uu soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Ciro ku tilmaamay qof been badan oo nabanaya, isagoo si cad u sheegay in aysan markaasi cadaab ka dooranayn aqoonsi la'aan, aysanna doonayn waxa la soo maleegay, loona baahan yahay waxa Cabdiraxmaan Ciro qarinaya inuu bannaanka keeno. Bal horta intaan war badan ku daalin, ninkan hadalka cad waa Maxamuud Xaashi. Dood kasta oo Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa soo abaabuleen ama Cabdiraxmaan Niiqniiqle, nin adag baa moodaa, Caanyo ayay u bixiyeen Isaaqu, Cabdiraxmaan Caanyo ayay u bixiyeen. Ma ahan qof, waa qof jilicsan ah wey. Wuxuu iska dhigayey Muuse Biixi oo kale, sidiisii oo kale hanjabaad dadka mataqaanayay u jeedi. Xataa siduu u hanjabayey waxaa laga dareemayaa jilicsanaantiisa iyo kartiyaridiisa ayaa laga dareemayaa. Balse waxaa hadalladiisii oo dhan ka jawaabay Maxamuud Xaashi, iyadoo markaasi ay ku baaqeen tallaabooyin deg deg ah in ay qaadi doonaan. Haddaba balala arka fariimaha uu diray Maxamuud Xaashi.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gaban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Waa nasiib dar. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday, waxay lahaayeen dee waxaananu xogogaalka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaagu ma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Annana ku xadgudbi mayna dastuurka, kana yeeli mayna cid ku xadgudubta. 100 iyo dhowr iyo soddonkaa qodob baa qarankan isu haya, marbana shaarka la doonanoo lama xidhan karo. Waa nasiib darro mas-uul xukuumaddaada ka tirsani inuu yidhaahdo doodii Twitterka habeenkii dhoweyd. Waa nasiib darro inuu yidhaahdo dastuurka qaranka waxaa loo jebinaya, iyadoo aqoon-yahanadii o dhan maqlayaan, danta qaranka. Waa nasiib darro, waa aragti saboola. Mudane madaxweyne, annaga badheedhaha iyagu wuu cadyahee, ninka badheedhaha looga baahanyay waa adiga iyo madaxda kugu xeeranaad cugatay. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ku dhaqanka dastuurka dalkan. Ka badheedh, ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan buddhigga u ah. Ka badheedh inaad ka tanaasushay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta ummaddan. Sidaa dowladaha loo maagayey ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni.
Haddaba iminka isku toogsan tahay, hadda ayayna rag rabtaa. Anigu fariinteeda marka ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ah iyo dowladaha muslimiinta ah ee doonaya inay ka hortagaan dhagarta Sahyuuniyadda iyo Yuhuudda, waa inay taageero nooc kasta leh ay dul dhigaan xisbiyada Kaah iyo sidoo kale Kulmiye. Waa in taageero lixaad leh la siiyo beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waa in lagu taageero qorsho kasta oo dhagarta Cabdiraxmaan Cire uu soo maleegay ee daha gadaashiisa laga wado laga hortago. Runtii waxaa xaqiiqo ah, nimankan hadda waxay dalbanayaan yaan annagu Israa'iil aqoonsigeeda waan rabnaa bay leeyihiin, laakiinse safaaradda Qudus in laga furo waan diidannahay. Horta su-aashu waxay tahay, Ciro ma leeyahay doorasho? Ma oran karaa Yuhuudda, "Yuhuuday, aqoonsi waan rabaa, laakiinse iga daaya"? Ma oran karaa? Ciro shaxda uu kaga baxay Hargeysa, aqoonsi beenaadka lagu dhawaaqay, taleefonka uu ka soo wacay Netanyahu, intuba qorsho yahuudeeday ahaayeen. Ciro horta maba ahanba shaksi doorasho leh, waaba la hayste. Qofku Wuxuu mataqaanaaye qof yahay markuu doorasho yahay ama doorasho leeyahay ama xor yahay. Hadda nimankan xisbiyada ah maanta dhan hadday ku dhawaaqayaan war safaaradda Talaabiib xataa dool ha loo raro, macquul ma ah. Waayo Yuhuudi aqoonsiga Yuhuuddaaba ku salaysanba in Qudus dad muslimiina ay aqbalaan inay iyagu leeyihiin, si diiniyana caqiidadoodaaba salka ku haysaba diinta ah. Marka Cira maba ahanba nin tale gacanta uguma jirto, nin wax faraha ugu jiraanba ma ahanba. Nin hadda maanta dhan hadday leeyihiin annagu aqoonsiga waa rabnaa, laakiin safaaradda Qudus laga furo Yuhuuddaa diidan. Qorshahana qorshe yuhuudeed weeye. Ama aqbala oo intaa meelaha ka hadashaan aamusa, ama ka hortaga oo ninkan xilkiisa ha ku waayo, iskana diida. Waxan haddaad xor tihiin, haddaad deegaankiinu ammaan yahay, iska joojiya. Waxa keliya isaga joojin kartaanna waa xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameeyo ninkaas. Si kale ma lahan. Doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo lasoo hormariyana la qabto, si kale oo aad uga badbaadi kartaan ma lahan. Haddaba anigu aragtideeda marka waxaan qabaa, war safaaradaha mataqaanaa muslimiinta dowladaha caalamka islaamka ha loo gudbiyo, ha la taageero. Shaqadaas waa inay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay qabtaan. Waa in la taageero weeye nimankan xisbiyada kaah iyo mataqaanaa Muuse Biixi tiimkiisa, waa in la taageero, waa in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa. Ma lahan Cabdiraxmaan Cira doorasho. Waxaana markhaati idinkugu filan hadalkuu yidhi: "Baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa." Niman kale how aqoonsigaad ka soo horjeedaan waa isaga leh. Macnaha waxa weeye nin meel kale soo sahmiyey ama nin tale gacanta ugu jirto ma ahan, waa nin qorshe loo dhiibay. Qofka markuu amar qaadanayo oo amar qaato yahay, dee ma leh juus ama doorasho uu amarka ku diido, waayo waa amar qaati. Qofka amar bixiyahana amarkiisa inuu fulo ma ahna, ma yeelayo in laga hor yimaado. Waxa keliya looga hor imaani karana waa awood kale in la duldhigo ama cadaadis la saaro. Cadaadiskaasna waa in kooxaha adeegsanayaan ee mashruucan ay u soo dhiibeen waa in meesha la dhaafiyo. Shaqo kale in la qabto ma ahan. Taladeeda anigu marka waxaan qabaa, islaam baa waxay tiri: "Laa wiilkayga iga hadashay." Wiilkeeda inta ka aamusnaa suu aamusnaada, wiilka wuxuu yidhi: "Hooye, anaa ku kuda qaracan." Habartii waa qaracantay, ilaa uga aamusay bay tiri. Hadda Cabdiraxmaan Ciriyo kooxdiisa waa islaantii, waa cunugii. 34 sano ilahaayeen annagu Isaaq ma nihin miyaa? Annagu mataqaanaaye maxaa xilkana loogu diidan yahay? Annaga maxaa naloo mataqaana naloo arki laayahay? Isaaq waxay dhaheen: "War dadkan iska yuusayo bal horta Habar Yunis bay waxay u bixiyeen, Habar Yuusa bay u bixiyeen. Marka kalena waa iyagu u bixiyeen Yusra Harti. Waxay dhaheen: "War bal qoladan bal maltalada bal horta ha loo dhiibo." Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay qorshahoodii bay ka hor yimaadeenoo iyagoo Soomaaliya raba inay ku daraan baa laga qabtay. Maantana Yuhuud bay ka xireen. Markii hore Isaaq waa laayey oo go'doon buu ka dhigay. Markay ku xadgudbeen qadiyadoodii, Isaaq waa laayay oo taladana 34 sano baa bannaanka laga dhigay. Haddana diintii Isaaq bay usoo dhigteen. Markii hore qadiyaddii Isaaq aaminsanaabay khatar ku ahaayeen, oo markii talada loo dhiibay Cabdiraxmaan Tuur, Xamar buu rabay inuu la galo oo Caydiid ra'iisul wasaare u noqdo. Isaaq waa xasuuqay, waana laayay, bannaankaasuuna dhigay. 34 sano ayaana laga ilaalinayay talada. Markii lagu soo celiyena waatana haddana diintoodiiba khatar ku yihiin. Fagaaru wuxuu la soo istaagay: "Aniga la iima doora Filistiin." War qadiyadda Filistiin ma ahan qadiyad Carbeed, mana ahan qadiyad reer Falastiin ah, waa qadiyad muslimka ah, waa shacairtii muslimiinta, waa muqadasaadka muslimiinta. Masjidul Aqsa inaad ku xadgudubtid ma ahan inaad ku xadgudubtay Filistiin ama Carab. Qibladii koowaad ee muslimiinta weeye, waa meesha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku tukaday habeenkii la dheelmiyey. See wax kaa yihiin? Maqalbadaa ku taagan? Diin la'aan bay rabaan haddana inay dhigaan. Mar kale waa in la takooro weye, waa in la iska dhiciyo weye. Qoladan waa in la takooro oo la iska dhiciyo wey. Ma ahan qabiilka, laakiinse kooxda Cabdiraxmaan Ciraan ka hadlaya. Dad badan waxaa laga yaaba inay doodeeda u fasirtaan inaan ula jeedo beelaha Garxajis ama Habar Yoonis. Maya, xaashaa kelil ah. Dad badan oo sharaf leh baa ku jiro, culimada ugu waaweyn baa deegaanka ka soo jeedo, laakiinse kooxahan aan ka hadlaya. Ama Wadani ugu yeer, ama Cabdiraxmaan Ciriyo kooxdiisa ugu yeer, ama kooxda Cabdiraxmaan Tuur ugu yeer, annaga qabiil kama hadlayno marnaba. Anigu istiraatiijiyadeedu qabiil kuma salaysna. Habar Yoonis dad gob ah oo sharaf leh weeye, Garxajisna waa dad sharaf leh, laakiinse kooxdan ka dhex dhalatay ee mar walba qabiilkan marna Isaaq dhexdiisa godobta ka gelinaysa, oo xilliga Cabdiraxmaan Tuur waxay Isaaq ka galeen godob markay qadiyadoodii ka soo istoojeen, haddana godob muslimiin bay Isaaq geliyeen. Kooxdan marka kansarka waa in la jaro, la gooyo.
Sidii ayaantii loo takorayna waa in loo takoro. Anigu istaraatiijiyadaasaan qabaa. Labadaas seerba shimbiri maalin bay dab qaaday, maalina buulka hooyadeed bay gubtay. Waxaan ku soo gudaanadayaa bayaankii Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulkii hore ee Hargeysa Muuse Biixi wuxuu horta sheegay beentii Cabdiraxmaan Cire ka sheegay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cire buu yidhi, wuxuu madasha laba jeer ka sheegay inaan ictiraaf ka helay laba dowladood, waa Guinea iyo Etoobiya. Anigu wuxuu yidhi marnaba ma oran ictiraaf ayaan dowladda la soo galay. Arrintaas been baad ka sheegtay, odaygii qarankana matiina lagu oran maya, waadna ismoodsiisay. Wuxuu sheegay odaygu, wuxuu sheegay ayuu yidhi Cabdi Muuse Biixi inaan kabaha haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ayaa la helay. Hadda waxaa nasiib darraa buu yidhi madaxtooyadu jarjartay hadalkayga oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga sharay hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba yaa gabka galay? Muuse Biixi wuxuu yidhi muuqaaladeeda waaba la jarjarayba. Wuxuu kaloo yidhi ragciil cadaab ka dooray, ictiraaf waynu u baahannahay buu yidhi, laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filayn oo yuhuud ah. Arrintu waxay u eg tahay mahmaadii ahayd ragciil cadaab ka dooday, ictiraafku waa mudnaanta koowaad. Haddana waxaan leenahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego, aan u tala badsanno si aan dhexdeenna khilaaf uga imaan. Maanta intaas ayaan leeyahay. Haddaba beesha Habar Awalna codkeedii waa kaas, Habar Jeclana ninkaasa u hadlay. Macnaheedu waxa weeye labadii beelood ee ugu istaraatiijisanaa deegaanku way diideen yuhuud. Berberana yuhuud hadda ma imaan karto, Burcana ma imaan karto, Hargeysana ma imaan karto. Hadda Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisu marka buurta Gacan Libaax yuhuudda ha geeyaan, Netanyahu godad ha uga sameeyaan, buurtii Gacan Libaax ha uga sameeyaan. Dee saasay noqonaysaa. Beelihii muhiimka u ahaa ee Shiikh deganaa, ee Burco deganaa, ee Hargeysa deganaa, ee Berbere deganaa, beesha Habar Awal siiba waa beesha lagu gorgortamayo deegaankooda ee Berbere la rabo in saldhigga laga siiyo yuhuudda. Hadday diideen oo Cabdiraxmaan Cire qorshihiisu yahay inuu Habar Awal yuhuud hoos geeyo oo ay diidan yihiin, ayna leeyihiin meel aynan ka filayn buu ka yimid, hadda macnaheedu waxa weeye qorshahaasi ma soconayo mana hirgelayo. Saacaddan laga bilaabo markay labadaas beelood waa inay u guntadaan difaaca deegaankooda. Ninkaas runtaan idiin sheegayaaye, nin tala faraha ugu jirto ma ahan. Runtaan idiin sheegayaa, mana ahan nin maantay la filayo inuu inta yuhuud u taga yidhaahdo war dadkaygii way diideen safaaradda Qudus laga furaye, yahuudeey sida dowladaha kale ee aad is aqoonsateen ee caalamka aad safaarada ka siiseen mataqaanay Talaabiib naga siiya. War ninkaan nin oran kara ma aha. War ninkan waxaadba fiirisaanba xilliga safarkiisa, xilliga dhimashada uu ku baxay, wuxuu waa time la dejiyey, waa time line, waa khidad yuhuudeed, qorsho yuhuudeed weeye. Nin ka laaban kara ama ka labalabayn kara ma ahan. Warkiisana wuu caddaystay. Bakti baan idiin keenaye fuudka keliyaha cabinine baktiga cuna ninkaydan la weeye. Maahmaadaasu adeegsaday la haysta weeye, isaga in la badbaadiyo u baahan, in isaga la badbaadiyo u baahan yahay ninkan Isaaqoo. Markay weliba Habar Awal iyo Habar Jecloy, deegaankiina idinkaa deegaanka muhiimkaa degan, dhaqaalaha iyo canshuurta ugu badna idinkaa laydinka qaadaa, ganacsatada sida Dahabshiil waa idinka, garoommada iyo madaarada idinkaa joogo. Qof isaguba deegaankiisa uusan canshuur bixiyo ahayn ama mataqaanaay dhibba ugu filan Isaaq yuusan idin halligin. Qof deegaan istaraatiiji aan lahayn yuusan baxar idin gelin. Xaq baa waxaa noo caddaatay haddaan Soomaali nahay sababtii 34 sano deegaanka Cabdiraxmaan Cire uu ku abtirsado looga ilaalinayay talada. Midii koowaad oo 34 sano ka hor markaad isdisheen qadiyadiinnii bay ku xadgudbeen oo dhibtii lookeyta baa dhacday, waana midda keentay in laga ilaaliyo maamulka talada sare inay qabtaan. Mar kale markii la soo celiyeen isagoon bilooyin joogin ayay yuhuud idinka xidheen oo diintiinnii bay rabaan inay idinka saaraan. Iska ilaaliya, ka kaca fadhiga, iska qabta. Aad baan.